Oo sidaasoo kale maalin kasta oo Jimcaha dadkooda ula shaaheeya oo xaaladdooda u ogaada oo u kuurgala, runtii hore umaynaan arag. Haddaynu u aragnay naadir bay ahayd, laakiin iyaga waxa weeyaan waxay kaga duwan yihiin guddoomiyeyaashii hore iyo musharaxiintii hore doonayey ee kuraasta. Dee iyagu caadi ka dhigteen, waana caado wanaagsan. Caadada wanaagsanna waa la soo dhoweeyaa, taxunna waa la iska fogeeyaa. Se runtii wakhtigaa kooban, guddoomiye iyo musharax madaxweyne, dadku diyaar bay idin yihiin.
Waxaan soo dhowaynayaa ka taagan Mujaahid Jaamac Doolaal, mujaahidkii weynaa baa ka hoose soo galay. Soo dhowo, waa salaamayaa Jaamac, aad iyo aad baan ku salaamay mujaahid, aad soo dhowo, kaasaa lagu baneeyey.
Waa sidaynu ogsoonnahay, maanta waxaan shaki ku jirin madaxweynaha wakhtigeedu u hadhsan yahay inuu yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo taageerada shacabka haysta. Waa kaa shacabkiisii ku dhex jira. Maantana sharaf weyn bay noo tahay inuu halkan noogu yimaado. Dhammaan dadka halkan jooga iyo inta maqanba farxad weyn bay noo tahay, waanan ku soo dhowaynaynaa.
Dadka halkan isugu yimi ee noogu yimi ee nagu soo booqday, waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxay galabta ahayd inaannu soo kormeerro goobtan inaga sii jeedda iyo inaannu dadka la fadhiisanno oo la shaahayno oo la wadaagno Jimcaha, insha Allah, jimca mubaarak, farxadda Jimcaha iyo fadhigoodan la wadaagno. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanuun idinku celcelinaynaa intaan diiwaangelinta wakhtigeedu dhammaan qof walba isdiiwaangeli. Dadka jooga guryaha iyo xaafadaha iyo deegaanada kala duwanna waxaanu leenahay qof walowba ayaamaha hadhay ka faa'iidayso. Insha Allahu tacaala doorashooyinkaa loo diyaar garoobaya, wakhtigeedaa la gaadhi doonaa. Kambayn iyo maalintiisana waynu gaadhi doonaa. Hadda kambayn lama gaadhin, laakiinse howlaha diiwaangelintuunbaa socda, taasu baanu socsocodkeeda iyo hadiyo jeer ogaalkeeda iyo ka warhaynteeda u soconnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Dhallinyarada halkan iyo ciyaartooyga iyo dhallinyarada xaafadda, maanta waxaanu ku jirray weli kormeerkii diiwaangelinta. Marka horta dhallinyarada farriinta koowaad aan u sheegaynaa waxa weeye in la isdiiwaangeliyo oo guri kastana la hubiyo in dadka jooga ay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintu sideedaba waa xil qaran oo qof walba saaran oo muwaadina. Marka qof kasta oo qaangaadhay ama xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo ha isdiiwaangeliyo. Waanu ku faraxsannahay dhallinyaro ciyaaraysa Jimcaha inaannu soo booqanno, laakiin se naloo sheegay xaafaddani ma laha garoon, garoonkana gaar baa loo leeyahay. Marka insha Allaahu waanu ku dhiirigelina dhallinyarada ciyaaraha. Barnaamijka xisbigana way ku jirtaa in aad loo dhiirigeliyo ciyaaraha iyo in dhallinyaradu garoommo ay ku ciyaaraan loo sameeyo insha Allaahu. Waanu idin salaamaynaa dhallinyaro, ciyaartana waa iska sii wadan kartaan, annaguna kormeerkaanu sii wadanaynaa.